Dalku waa qof iyo cod. Doorasho waa qof iyo cod.
Wax kasta oo hal laysdilo aan ahayn waa ka shaqaynaynaa annaga. Wax labaad oo hal laysdilada la socdoonan gelaynaa jiro. Meesha aan joogno aan joogno, yaanan hore u soconin, ayadana waa hal laysdilo kala waayo. Dalkan balaayana uma maleegna, balaayana ka dhici mayso. Nin rabaa in meeshii la fadhiyo iyo doorasho dadban iyo teendhadii Afisyooni ku dhex tiilay iyo maxaanku idhahdaayey, nin raba waaye ninka aada maqlaysaa. Dalku waa qof iyo cod. Doorasho waa qof iyo cod. Hadba degaankii laga qaban karo dhanna waa laga qabanaa. Dhallinyaro, maanta meeshii uma noqon waxaa is haysta maanta. Marka intaa dhacday, waqtigaa dhumay, intaa waxaysmay kale. Horta dowladda federaalka sanad iyo bar ku dhawaada horta ah xilligeedii teramkeedii ka dhiman, bila kama dhinna, berye kama dhinna. Doodan waxaa la isku haysan jiray ayadoo bila dhiman yihiin ama berye dhiman yihiin. Maalintaan meeshaan nimiday 2 sano ka horaan soo bilownay sheekadan, 2 sano ka horaan soo bilownay, heshiisyaan soo galnay, waa soo heshiinay dalka inuu hore u socdaan. Haddii markii uu loo soo dhawaado meeshii dadka qaarkiis ay cabsadeen oo ay maxaanku yidhahdaay indiyatar gashteen, waa case kale. Welina lama kala quusan, lamana kala quusanayo. Waa la israadinayaa, waa la isdoonayaa, waa la wada hadlayaa, waa la isqancinayaa, waa la isdaba soconayaa. Wax kasta oo hal la isdilo aan ahayn waa ka shaqaynaynaa annaga. Maslaxad, baryo, maxaanku idhahdaye, ballanqaad kale, wax kale, heshiisye, wax kasta waa gelaynaa. Hal laysdila aan ahayn waa kow. Wax labaadoo hal laysdilada la socdoonan gelaynanaa jiro. Meesha aan joogno aan joogno, yaanan hore u soconin, ayadana waa hal laysdiloo kale waayo. Meel aan joogno ma joogno kuma taalno. Ilaahiyo goorma adduunyada ina sii ogolaanaya inaan si oo informal oo qaabdarro aho magaciisii isagana war wax kastaan idiin sameynay, cadow hadduu idi haysto waa idinkala dagaalanay, dayn haddii laidinku lahaa waa idinka cafinay, hub la'aan iyo cunaqabatay haddii isaaran waa idinka qaadnay, adduunyada inaad la noolaataan ku ganacsa waa idinku darnay, meelaha ugu waaweyn oo adduunyada looga tashado waa idin soo fadhiisanay, waa idinku darnay. War meesha ka kacay, dowlad samaysta. Waxaas haddiina la yidhaah, maxaan leenahay maanta? Waxaan haysta waa saas. Caalamku wax uu noo qaba lahay uu noo qaban kara. Caalamka dowlad nooma dhisi karo, waana kaalmay karaa, wuuna kaalmeeyey, wuuna kaalmeeyey. Meesha maanta waxaa naloo qabtay wax ka badan oo dowladnimada ku saabsan oo caalamku uu noo qaban kara ma leh. Welina waana garab taagan yahay. Socda, qabsada, waxyeesha. Laakiin caalamka maadaama dagaallo badan iyo xumaano badan ay soo dhaceen, markay arkaan annagoo iska dhinac hadlayna iyo annagoo maxaanku irahdaa kala hadlayna, markay arkaan xoogaa cabsiyaa gelay. War meeshaan amaaba balaaya ka soo socotaayo laysdili rabaa inay is yidhahan. Waxa keliya caalamka uu ka baqan waa in laysdilo waayo. Laakiin caalamkana waa u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa u sheegaynaa, laysla dili maayo, isdilna kama shaqaynayo. Horeyna waa u sheegnay, noloshu kursi nooma aha. Kursigu dadku ka dhexeeya waa meerto, maalinna qof waa joogaya, maalinta kalena qof kalaa joogaya. Sidaas daraaddeed waxaanan abadiye aanan joogaynin oo beri iyo beri dambe aan ka tegayo, sabab aan uga shaqeeya in loo dhinto, dhiig u daato oo walaal Soomaaliyeed u dhinto ama u dhaawacmo ma jirto. Sidaas daraaddeed sida dastuurka ku-meelgaarka uu qorayo waan samayn. Awal iyo aakhirba weligeed meel doorasho dadban lagu sheegay ma jirin, meel 4.5 lagu sheegay ma jirin. Laakiin dhammaan waxay noqotay adcaful iimaanay ahayd. War wax maxaa ugu yaroon qaban karnaa, maxaan hore ugu sii socon karnaa, maxaan ku gudbi karnaa maanta, berri waa maalin kale eh, saan u lahaynayaan meesha kusoo gaarnay. Iskama sii nagaa karna, iskama sii joogi karno. Waa la soo tijaabiyey dadka Soomaaliyeed, waa la arkay, qof iyo cod waa rabaan.
Meelihii qof iyo cod ay ka dhacday oon runtii aad iyo aad horena ugu bogaadinay oo ay Puntland ay ka mid tahay, waa aragteen dadka safaf dhaadheer inay ku jireen, gabdho carruur xambaarsan ayaa qoraxda taagan oo saf ku jiro si ay codkeeda u dhiiban lahayd. Taariikhda weligeed codkeeda ma ayan dhiiban, marka inay codkeeda dhiibatay rabtaa. Hooyo waayeel ah oo garabka laga hayo oo soo baxday oo rabto inay muxuaha codkeeda dhiibato. Dadka Soomaaliyeed waa rabaan wax maalaa yacni oo anigaa codka haddii codka la dhiibto anigu cod heli maaye iyo maxaanku idhahdaa reerkanagu cod heli maaye iyo maxaanku idhahdaa cirkaa soo dumaya, wax soo dumaya male, wax isdilaya male, dal kala tegaya male. Yaanan waxba idin cabsi gelin oo baabalqoof la idin shidin. Soomaaliya dictatoriyad waa ka dhammaatay. Ka suurtagal ma aha maanta Soomaaliya intay yimaada nin ama gabar iska fadhiisata meel ay tira anaa xukumaya meesha iska joogayo 10 sano, 15 sano, 20 sano, 30 sanaan halkan iska fadhiyayaa. Jiiradaas Soomaaliya waa soo dhaaftay. Bes qof walbo Soomaali ah waxaa ku tahay waxaad war muddada yartaa oo joogto oo yar oo kooban maxaad ka tegay, maxaad ka tegay? Oo marka silsilada taariikhda dowlad dhiska marka lasoo sheegayo maxaad sheegay? Madaxweynaan ahay maalintii waxaas dhacayeen, wasiiraan ahay maalintii waxaas dhacayeen, xildhibaanaan ahay baarlamaankii go'aankaas gaaraan aan anigu ku jirin xildhibaan ka ahay, kanaan ahay sarkaal ciidanaan ahay maalintii oo wanaaggaas iyo xornimo. Waa yacni adigu maxaad sheeganay? Qof aan wax sheegan karinna ma jiro. Qof walba doorow nolosha ku leeyahay ou sheegto, laakiin haddaad dee doorkaagii aad ceeb ou noqdo waa qarinay, ma sheegi kartid. Nina walaa may aniga caadiyan iska ah meelahan iska joogjoog dhahay haddaad maqashid wax fiican oo sheegtou leeyahay. Marka wax fiican oo aan sheegano aan yeelano. War dadka Soomaaliyeed xumaha iyo dhagahooda xumaha aan ku shubayn oo wax xumaanta aan tusayna aan dowladdu dowlo qiimeeyo. Dowlad ma rabno, ma jeclino dhalinyaro, dowlad ma rabno. Waa rabaa roobaa lagu waayey soo ma dhihi jirin muxuu ahay? Ma waa maxay qiimaha aad bixinaysid si aad dowlad u heshid? Waa bixiseen, haddaad og tihiin iyo haddaad ogeyninba waa bixiseen. Adiga kategoriga dhallinyaro la yidhaha, xerada dhallinyaro ah in badanoo ka mid ah ayaa bixisay, u dhimatay, u dhaawacantay, u curyaantay dowladnimadii. Dowladnimaa rabnaa ayagoo dhahay lagu dulmiyey, lagu waxeeyey, laga yaabay shaqo in looga eriyey, laga yaabay mid qaab daranoo oo awooddii uu si un u haystay inuu si xun ula dhaqmay. Qiimi badanaad bixiseen, laakiin waa maxay? In yaroo idinka mid ahaa bixiyo hayso qiimahaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed malaayiin waay, malaayiin. Ciidamada qalabka sida ee iyo security-ga waxaa ku jiraa kumanaan yar waay. Shaqaalaha dowladda sidiisaba waaba ugu sii yar yahayba. Dhallinyaro weyne aawe waa joogaa, jaamacaduu dhigtaa ama waa shaqeeyaa ama muxuu ahay, laakiin dee taas jaamacad haddaad dhiga shahaadada adaa qaadatay, kulama qaadano, aniga kulama lihi, lagaa dhaxli maayo shahaadada, waxa la iska dhaxlo ka mid maaha. Ya aqoonta aad leedahay lagaa dhaxli maayo, waxa la iska dhaxla ka mid maaha, aday gaar kuu tahay. Dadka maxaa u qabatay? Wanaagga maxaad ku biirisay? Alla dartii maxaa wax ugu qabatay? Adduunyo iyo aakhiro isla socdo waayo inaad wanaag ka shaqaysa sideedaba. Adduunyadana sharaf iyo karaamo, wiilkii fiicnaay, gabadhi fiicnayd, gargaaraysay, dadka u qabanaysay, baraysay, codkeeda dadka ugu hiilinaysay, intaasaad naqanay. Dhallinyaroy, Soomaalidu qabaa'il waaye, qabiil waa nahay, qof qabiilkiisa la inkirayo ma jiro. Laakiin qabiilku meeluu leeyahay, micnou leeyahay, meeluu joogaa. Waa ku celinaa, hadda ka horna waa sheegay, qabiilku dowladnimada Door weyn kuma laha inaan dowladnimada qabiil isugu matalnaa. Duruufaa keentay, tuul saxa ma aha, waana tuulka nagu hayo 34 sano meesha. Laakiin maalintaan ka bixi karaan ka bixina. Waxaan mar walba mathaal usoo qaataa waa reer Quraca meeshan dhow ee Xamar bannaankiisaa degan iyo reer Qansaxa Laawicadde iyo maxaanku yidhahdaye Awdal iyo geeska kale ama Raas Kamboni degan. Laba reerood waaye, wax ka dhexeeyo oo aan soomaalinimada aan ahayn ma jirto. Xeer kama dhexeeyo, wax kale kama dhexeeyaan, isku hiilin gaara kama dhexayso, soomaalinimaa ka dhexayso iyo diinta islaamka. Dabcan islaamkaa lagu soo duulay haddii la yidhaha ninka Raas Kambooni joogay, kan Raas Caseyr joogay, kan Laawicaddo joogay, kan Xamar, isku si ay u damqanayaan. Laakiin marka la yidhaahdo reer hebelaa kursigii hebel ahay qaatay, reer hebel waxba kama dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed matalaadda qabiilka, qabiilku deegaanuu leeyahay. Qabiil Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliya oo dhan degan ma jiriyo. Qabiil walba buqcad dhulka Soomaaliya ka miduu degan yahay, buqcaddaas taladiisa u madax bannaan yahu leeyahay, waa laga warsanaa, asaa isxukuma, baahidiisa asaa sheega, asaa qabsana, wixii uu qaranka guud ku leeyahayna wuu helaa. Laakiin inuu inta soo tallaabo dhaafo wixii Soomaali ka dhexeeyey, anoo reer hebelahaa ka arriminayo, anoo reer hebelaha haysanayo, war waa waxa hadda jiro inaan ka guurno aan rabno. Doorasho dadbanna meeshaasay nagu haynay, doorasho dadban meeshaasay nagu haynay. Qabiilka booska uu leeyahaan dhigaynaa, diidi mayno, inkiri mayno, caayi mayno, waa uf ma lihin, waa uram maya, annagaa ah meeluu leeyahay, meeshuu leeyahaan dhigaynaa. Soomaaliya iyo dowlad Soomaaliyeedna Soomaaliyay ka dhexaysaa. Fikir soomaalinimo ah lagu wadaa, fikir reer hebel ah laguma wadaayo. Dadka marka jidadka taagana bac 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 bac, reer hebeley, reer hebelaa inta laga dhacay, reer hebelaa la dumiyey, reer hebel waaye waxa meesha jooga. Waa wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo shaqaynayso oo dowladnimo Soomaaliyeed ka shaqaynaysa, waxaa le waa reer hebel ama waxaa Caashe iyo Cali waa isla socdaan, maaragtay, waa reer hebel isku yihiinoo waa kaasa xaggay ka dhaceen. War reer hebelkooda hanoo wada ahaadaano, wax ma noo qabanayaan? Ahlan wasahlan, hanoo qabteen. Haddaanay reer hebel yihiin waxna noo qabanayna, ware reer hebelaa tihiin dhihi mayne, waxba nooma qaban haysiinana dhaafa, kuwa wax noo qabanayaan raadsanaynaan leenahay. Reer hebel inay yihiin ku raacday mayno, kuna diidi mayno. Dhallinyaroy, waataan idin leeyahay caqliga aan ka xorowno. Ninka ku meeraysanayo reer hebel haddaan nahay, deegaan hebel haddaan nahay, meel hoose jooga, xikmaddii ama ajandihii nationalka ahay iyo fikirkii nationalka ayaa ka dhammaaday ama kusoo dhici waayey. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Soomaaliya intee loo dhaqaajina. Jufada aniga aan ka dhashay dhulka ay degan tahay dadaa degan, ayagu taladooda ha gaaraan, ha ismaamulaan, ha tashadaan, ha qabsadaan waxay qabsanayaan. Laakiin aniga waa soo baxay, waa ka soo dhex baxay, Soomaaliyaan imiday, Soomaaliyaan u taagana. 330-ka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Soomaaliyay u taagan yihiin. Dowlad goboleedka madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda iyo xukuumaddeedana deegaankaasi u taagan yihiin inay dadka deegaanka wakiil u noqdaan oo wixii dowladda dhexe ka soo jiray ay usoo raadiyaan, oo ay xildhibaanadii iyo senataradii deegaanka ka yimiday ay mar walba warbixina si ay war deegaanka waxaasaa ka jira ay yidhaahdaan, oo maxaanku yidhahdaa Soomaali meesha ay maxaanku yidhahdaa horumarkeeda looga shaqeynaya deegaanada. Haddii aan la wada gaari karin sanadkan labadan deegaanaan gaaraynaa, sanadka dambena saddexdan kalaan ku daraynaa, sanadaha dambena kuwa kalaan gaaraynaa la yidhaahdo, qorshe cad loo sameeyo waayo. Laakiin waxaan rabaa dhallinyaro, dadkii meeshaas ka shaqayn lahaa, waxaa la yidhi hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. War aniga oo reer hebel i keeneen, waryaa sultaan annaga ku siina kursiga, edeb ma qabtide, reer hebelaan nahaye, waataan weliba reer hebel oo dhan xataa ay dhihi maayaane, afartii aan berigii intaan luuqa isla galnay aan isla waxaytannay ay muxuu ahay gooni iyo handadayaan.
Macno weyn Soomaaliya kuma soo kordhinaya, laakiin anigoo codkayga Soomaali soo siisay macnaan kusoo kordhinayaa. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariiste, oo la yidhaahdo waa aabbihii dimuqraadiyadda Soomaaliya, ayaa nin odayaa iiga sheekeeyey. Dabcan aniga Aadan markuu joogo waa jooga, laakiin dee Aadan ismana arki karin, mana sheekaysan karin. Nin odayahoo berigaa Aadan la sheekaystay ayaa ii sheegay. Wuxuu yidhi koox annagoo ah oo qaraabadiisa ah yaa u tagnay. Markaasaan dhahno idhaa, madaxweyne, dhulkii ceel male oo dhakhtarkii xoolaha male oo kan male oo kaas male, dhibaatadaanaan haysto. Qadowna siiyey, waana soo waday gurigiisa meesha balkoonaha uu na soo istaajiyey, fartuu noogu soo fiiqo, gurigaas gaduudan ma ujeedin oo dhow waa baarlamaankii hore, gurigaas gaduudan ma ujeedin? Haa, nimankii aad soo dirsateenoo wakiilka idinka ahay gurigaasay fafadhiyaan, u taga, aniga ima soo dirsanino, wakiilna idinka maye. Raalli ahaa, qaraabaa nahay, qadaa igu lahaydeen, waa isla qadaynay, waa isla sheekaysanay, dhulkii waa isaga warranay, laakiin danta deegaanka maahan oo aad ka timaadeen iyo qaraabada ah, dadka aad soo dirsateen gurigaas gaduudanay fadhiyaan, u taga ayaga. Qofku marka inuu dhihi karaa la rabaa, aniga Soomaaliya i dooratay, adiga dadkii ku doortay ama dadkaad dantaada u dooratay baarlamaanka Galmudug ama baarlamaanka Koonfur Galbeed, kan Jubbaland, kan Puntland, kan Hirshabeelley fadhiyaane, horta bal u taga degaanka dhexdiisa waxa yaalo. Ilan dowladahan oo dhan resources ay haystaan, wixii dalka lahaayay qaybo badan oo kamid ay qaataan, resourceska dalka soo galay qayba ka qaataan, lacagay iyo haba u yaraato, waa run marna kuma filla, waxay haystaan inay marka xisaabtanka dhabtaa oo deegaanka meeshaasuu yaallaa, meeshaasuu yaallaa. Dowlad goboleedka waaye waxaa dowladda federaalka inta la xisaabtama dhihi kara, haye sanadkan maxaa noo yaalla, intaana noo taalo aan sano. Laakiin duruufaha jiraa waa duruufo iska dhib badan. Dowladahaas jiraahi bajetka dowladda federaalka $10 kuma soo kordhiyaan, laakiin magaca Soomaaliya wax way gaaraan ayaga. Laakiin ayagu inta soo celiyaan xataa si ramsi ah magaca, bal sanadkan muxuu ahaay 10,000 oo dollaraan haddaan dowlad goboleedyadii nahay aan bajetka dowladda ku biirinaynaa, ma dhicin weli, waa sugaynaa inay dhacaan. Haddii dhalinyaro marka waxaan rabaa, dalku waa qof iyo cod, doorasho waa qof iyo cod. Hadda degaankii laga qaban karo dhanna waa laga qabanaa. Haddii shalay dad 30,000 oo qof ka yar ay codeeyeen, maanta 3, 4, 5 milyan oo Soomaaliya inay codaysaan rabnaa. Shantaas milyanaad 65% ama 70% ka tihiin. Fursad soo maaha dhallinyaroy? Haddee wuxuu yidhi nin orod ku roon inina aayad ku roon allayo owrtiiya dhammaanteed. Waxaan u istaagaynaa, u taagannahay dalka sidii doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd. Lagana noqon maayo doorasho qof iyo coda waa ka dhacay. Meeshii ay ka dhici karto oo duruufaha amni ay ka saamaxaan ama duruufaha siyaasadeed xataa ay ka saamaxaan ay ka dhacay. Meeshii ay ka dhici weyda, haddii amni dare uga dhici weydana, amnigeeda inaan sugno oo berri ay ka dhacdaan ka shaqayn doonaa. Hadday siyaasad ahaydna, inaan siyaasaddii walaalow dhahno, maxaan ku rahdaay, aan hoos fadhiisano, daba kacnaan ka shaqaynaynaa. Laakiin doorasho way dhacey, meeshay ka dhici kartay ka dhacay, dib looga noqon maayo. Waxaanan saas u leeyahay, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay sidaas rabaan, ayna muujiyeen inay sidaas rabaan. Inaan marka aan intana Jaamaca ka qayliyey, xaggana Caliyaa ka qayliyey, Shabaabna muxuu ahay dadow inta soo handaday telefon usoo dirow ka hadala siiyey, kuwana maxaan ku ihahdaye kuraastooda inay waayayaana inta usoo baxday xagga ay qarqarayaan. Nama celinayso, namana hakinayso. Ilaahay idinkiis waa soconaynaa. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan diyaar unahay inaan kala doodno, hadduu shaki qabo, hadduu cabsi qabo, hadduu faham yari qabo, intaba inaan kala doodno oo aan u tagno oo aan u sharaxno oo aan tusino sida ugu habboon oo dhibyarida ay ku dhici karta. Waayo dowladdan dowladda ku xigta way imaan doontaa, waxayna ku imaan doontaa qof iyo cod ay ku imaan doontaa ilaa idinkiisa.
Laba arrimood ayaa siyaasadda maanta socotaa ayaa noogu dhib badneeday oo labadii sano lasoo dhaafayna wadaxaajooda. Dastuurka kumeelgaarka wuxuu leeyahay arrimaha siyaasadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka wada xaajoonaya. Wixii ay isla soo gartaanna inta soo qaadaan ayay baarlamaanka federaalka keenayaan. Baarlamaanku markuu ka doodo oo wax ku daro, wax ka bedelo ama sideeda ku qaato ansixiyana, dastuurkaa lagu darayaa. Processka dowlad dhisiddu waa sidaas. Soomaaliya inay hadda dib inta u noqoto oo shirweyne qarana la qabana, reer hebelaa la isku keenaa iyo reer hebel la yidhaahdo oo dib loo noqdo, ma macquul maaha, macquul maaha. Maalin walba laba tilaabo inaan hore u qaadno, saddex tilaabana aan gadaal u qaadno, macquul maaha. Waa ka soo gudubnay shirweyne iyo hebelow iyo xaggaa la isugu tegay. Dadku daday doorteen, wakiisheen, kutubka jaamaca gacanta korka ka saaray oo ku dhaartay, wakhtigaas noo tali ay dhaheen. Wakhtigii uu hadduu tala fiican u gaari waayo, berri fursadaa la siinaa inay mid kaloo ka tala fiican ay la yimaadaan. Waxaa soo haray wakhtiyaana lagu haystaa, aadaa looga qayliyaa wakhtiga inuu dhacay. Sharciyadda dowladnimada ee dalka horta dowladda federaalka ay taallaa. Dowladda federaalkana sanad iyo bar ku dhowaad muddo u dhowo muddo xileedkeedii ka dhiman, mana u baahan doonto Ilaahay idankiis inay muxuu ahay xilli kororsi iyo muddo kororsi iyo ay sanad iyo jarjar kadib ay u baahato. Qorshe cadaan leenahay oo ka hor dalka. Labada arrimood waxay ahayd marka aan yaan iska iloobin, laba arrimood oo siyaasadeed ayaan ku ballannay golahaas, waxaanan ku ballannay sanad ka hor. Maxay ahaayeen? Dalkan waxaa dhaqan noqotay sanad walba in dowlad goboleeda doorasho ka jirtaa, sanadka kalena dowlad goboleeda hebelay doorasho ka jirtaa, ama sanadkan bilowgiisa dowlad goboleedkan doorasho ka jirtaa, sanadka aakhirkiisana xaggay ka jirtaa. Doorasha markay jirtana waa taqaanaa muxuu ahay, qandho doorasho ayaa dadka qabanaya, waxqabad kale iyo shaqo kale iyo amni iyo wax laga shaqayn kara ma laha. Sanad kasta dowladdu ayadoo la taagan dowlad goboleed ay doorasho ka jirtaa xilligu ka dhacaa. Waxaan usoo joognoon soo aragnoon soo dhex taagnayn waay. Sidaas daraaddeed markiiba waa isla taxliilinay, waa isla garanay, waxaan go-aan ku gaarnay doorashada dalka ha la mideeyo, aan midayno, isku waqti ha dhacdo. Haddii aanay hal waqti wada dhici karin, bal ugu yaraan laba waqti aan ka dhigno, laba heer aan ka dhigno. Dowlad goboleedkana waqti aan isugu geyno ha dhaca, dowladda federaalka teedana aan waqti kale aan geyno, iyaduna hal mar ha dhaco. Baarlamaanka dowladda federaalka meeqa 3 bilood 4 bilood oo doorashadiisu socotaa, meel hebelay ka bilaabatay, xaggay ka istaagtay, xagga 5 xildhibaanaa la doortay, maanta muxuu ahay xagga war yaa la yidhaahda, bilay socotaa. Adduunyada dalal aad iyo aad daris waxaa nala ah Kenya, 50 iyo 60 milyan waa dadkeeda. 10 saacadoodaa doorashadeedu dhacdaa, 10 hours, 10 saacadood. Maxaa dhaco? Dowladda hoose, councilka degmada, gumiyaha degmada, governorka gobolka, golaha gobolka, baarlamanka, maxaanku irahdaa dowladda, madaxweynaha, 6 sanduuqaa inta lasoo dhigaa midbac, warqadda gaduudan, warqadda cagaaran, warqadda huruudda lagu kala ridaa. Maqribka haddii la gaaro waa lagu kala baxaa, tiris iyo soo aruuris iyo waxaasaa lagu kala mashquulaa. Annaguna annagoo 10 iyo dhowr kun iyo 20 iyo dhowr kun ay noo codaynaysaa, bilo ay noo socotaa. Markaasaa 4ta sano oo teramka dowladda ana sanad walbana intaasaan ku dhex jirna. Macquul ma aha, macquul ma aha. Waa la qiimeeyey, intaa laga taxliiliyey, xaggaa laga taxliiliyey, waxaa la yidhi war hal mar ma gaari karno, hal mar inaan doorashada dhan inta isugu keenno aan ka dhigno ma gaari karno, laba heer aan ka dhigno. Haye, dowlad goboleedkana mar ha dhacdo, dowladda federaalka mar ha dhacdo, teeramka dambena aan isku keenno oo hal maalin ha dhacdo doorashada dalka dhan. Insha Allah, insha Allah. Markaan sidaa niri, go-aankii isla gaarnay oo wixii aan qaabeynay, wixii wax oo dowladda federaalka go-aan u gaar ah ama dowlad goboleedka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u gaara ma aha. Qawaaniin iyo sharciyay u baahan yihiin.
Qawaaniinta iyo sharciyadana baarlamaankay naga jiraan. Xajaa soo galay, fasax kalaa soo galay baarlamaankii, intaa soo gashay, waxyaabahaasoo dhan de waa wax aanan annaga kontaroolkooda lahayn, ma kontarooli karno. Haye, doodaa meelo ka jiro, waxaan xoogaa in dib inta loo dhigo laga soo xaajoodo oo laysu soo warwarsado oo laysku soo batay u baahan tahay. Warbal dib u dhiga. Haye, dadkii odayaasha ay go'aanka gaari lahay qaaraa, maxaanku idhahdaa, cudurdaaro leh oo ama dagaal ku jira ama muxuu ahay caafimaad darra meel qaba, bal aan sugno, bal aan yeelno saan u lahaynay. Waqti badanaa muxuu ah ayaa ku dhuma inaanan la kala harin daraaddeed. Waqtigii sidaas ahay oo dadka sukeynista iyo suka lagu raadinayay iyo midaanan annaga lahayn kontaroolkeeda oo wax naga baxsan ay iyo hay'ado kale ay leeyihiin daraaddeed, maanta in laysku eedeeyo kaasna waa la qabo waaye, kaasna waa la qabo waaye, wixii aan isla ogeyna sax maaha. Laakiin waa ka soconayna, hore u soconayna insha Allah. Qofka walaalka ah ee dhibka qabana mar walba ogaada, waa jirinaynaa, waana ku maqannahay, haddana waa la hadalnaa, waa ku maqannahay dadka. Kamaanaan meeshaa rabtiin ka baxa maanaan dhihin. Fariimo sidaan hadba ugu diri karno, fursad sidaa ugu heli karno waa u dirnaa, iyadoo dadka qaarkeed taleefanada iyo wixii o dhan xataa ay inay naga qabtaan aanay ogolayn, haddana fariimaa u dirnaa, waana gaaraan fariimeena. Marka waxaan rabaa dhallinyaro, yaan laydin cabsi gelin. Dalkani balaayana uma maleegna, balaayana ka dhici mayso. Nin rabaa in meeshii la fadhiyo iyo doorasho dadban iyo teendhadii Afisyoone ku dhex tiilay iyo maxaanku idhahdayey, nin raba waaye ninka aada maqlaysaa, waana waxa uu yaqaano waaye. Waxaan ma yaqaano, waa wax ku cusubay leeyihiin, ma yaqaano, wuu ka cabsanaa. Annaasu caduwun limaa jahala. Dadku sidoodaba waxaanay aqoonin cadoway u yihiin. Haddaad taas aad ku sifowdana hore ma u soconaysid. Waad u bareeray, waad gelay, waa ka tashanay, waa istoosinay, waana Ilaahayna waa tala saaranay, waana ku guulaysanay. Walaalayaal, dalka Soomaaliya xumana lama damacsanin, lagumana jirto. Taariikhna uma lihin inaan dhiig daadinno iyo in dhiig la daadiyo inaan ka shaqayno, annagu aan soo abaabulno, taladeeda keenno. Taariikh uma lihin siyaasadeed dalka kursiga inaan intaan isku dhajinno waa joogaynaa meesha aan dhahno. Kursigan waa soo joogi jirnay, waana ka tegi jirnay, waana kusoo noqon jirnay. Marka saaxiibadana sidaasaan leehay, war waa joogay, dadkaagaa ku joogsii kara. Inaad joogtid dadkaaga ka soo dhammayso, ka gado. Haddaad joogi weysidna waa baxe, laakiin inaad soo noqoto fursad aad leedahay, wax kuu diiday ma jiro inta qaanuunku kuu ogol yahay. Marka dhallinyaro waxaan leeyahay, waxaa laysku haystaa idinka qoortiinna waaye, mustaqbalkiina waaye. Heer aad ku fahamtaan mustaqbalkiina waxa u roonna waad joogtaan, waad gaarteen. Xor ma ihde waa lagu talinayaa iyo xoraad tahay adigu tasho waayo waxa isbarbar joogo, isbarbar socda. Kaa dooranaysid khiyaarka adaa iskale. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.